Jacaylkii qabyoobayo, nasiibo khadar baajiyo.
Horta ninkan noo qiimeeye, qiimeynta weli way ku socotaa. Babababa, wallahi ilaahay waa cajiib, waa cajiib min alcajiib, wacjadnaa min alcajaa'ib waa.
Qodhani qofkii ay jeclayd, qodhani qofkii ay jeclayd. Haddana waxaan rajeynaa asxaabteyda aan jecelahay inay isoo dhaweynayaan, like, subscribe, sharena ay iga dhisi doonaan, insha Allah.
Adi laftarkaaga codkaaga waa iska dhisi kartaa. Baliis ku soo biir Madadaalo Media Show oo macquul ah oo dadka daawadahana ay dhayan karaan ama ay dhegeysan karaan. Nimcaan Hilaac heestiisa, heesiisa way far badan yihiin. Fanaan daa'ir waaye oo heesiisana aad u far badan oo anaga dhan aan ka daba dhacnay. Nimcaan Hilaac ka waran, Liibaanow? Nimcaan Hilaac waxaan dareemayaa sababta aan Nimcaan Hilaac ugu dhiiranaya waxaa waaye adaa daba dhigtay Nimcaan Hilaac, ma fahanti? Sida darteeda anana maadaama aan taageero qooto qooto u ahay, ma fahantahay, inaad noogu diisid Nimcaan Hilaac heestiis mid kale.
Okay, daawadayaal, waxaad naga daawanaysaa channelka Madadaalo Media Show.
Si fiican.
Hadda hees kale waxaan idin soo qabanayaa uu ku luuqeyn Nimcaan Hilaac iyo kale. Waa hees jacayl ah, allaylehe. Iyada macnaa jacayl ku salaysan.
Si fiican.
Jacaylkii qabiyoowayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad ku lahayd agteyda.
Iga dhaaf, adaadaa ku fiican, adi wat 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 gal.
Dhegeysa haboon. Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad ku lahayd agteyda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad ku lahayd agteyda, xasuusigu qaaliyay. Anuun diidayn, diidayn, diidayn qoraalka inuu qadar yahay ismaan odhan. Qodhani qofkii ay jeclayd, qodhani qofkii ay jeclayd, waayaha kala qariyayo, wadnihii samir qaaduye, qalbigii hoy bogsadooyey, dareeni qasbayayo, sanada qotomaa darteede naftiiga yeesha quso.
Haye.
Beeska labaad mutara.
Ha.
Khamuun iyo jacaylaho qof aan lala qaybsanayn, intaad ikhtiyaarka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii, intaad ikhtiyaarka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii.
Fishil waa yacni ikhtiyaar intaad qof kale ka qaadato sidaad ani ii qaban jirtay.
Qof kale ha u qaban.
Iyo heesaha marar qaarkood waxaa waaye xasaanad ay yeelanayaan, marar qaarkoodna waxaa fishil waaye. Ma sheegin, laakiin dad badanaa jirta oo fanaaniin ah oo heesaha ku fishilmay boqolkiiba 18.
Laakiin Nimcaan Hilaac ma ku jiro.
Macnaha ma fishilmin abuuna, heesiis waa laga daba dhacay. Aroosada habeenku uu ka baashaalaa magaalada Muqdisho markuu imaado, dad badana uu alaleeyo, dad badan.
Fanaaniinta Muqdisho baahidilan maahan, ninkaas Muqdisho ma ahan, wuxuu kasoo jeedaa ninka iyo
Jeeditaankiisa anaga ma koosgaraynayno, laakiin waxaan koosgaraynayna soomaalinimadiisa. Baliis xasaanada soomaalinimada ilaali. Alfanaane waxaa tahay nin publica qiime iyo ku yeelan doono mustaqbalka. Nimcaan Hilaac horta waa nin taageer leh, anagana waa taageersannahay. Soomaali weyn idilba waxaa waaye. Okay, dadku ku daawanaya maxaa dhahaysaa? Horta ninkan noo qiimeeye, qiimeynta weli way ku socotaa. Fanaankan isteelka laga soo sixir waa horta mar dhow idinka dabageeyo, isteelka laga saxa, ma fahanteen? Isteelka marka laga saxo shaashadaa la keenaa, shaashada waayaha.
Dhanka codka macnaa sixitaan maro, codkeyga waan ku kalsoonahay, insha Allah.
Ref waa, ma fahanteen, wuu kacsan yahay, wuu kala kacsan yahay, laakiin
Hataa waxaan u malaynaya inaan u baahan doono mixer iyo waxyaabo kale.
Niyow adi, niyow horta niyow nin duganaa tahay. Fanaaniin badanaa jirta oo iska jecel inay fanaaniin noqdaan, laakiin profilekooda aad u dinsan yahay. Kowdhe nolol xumana magaalada Muqdisho way ku haysaa. Dadkaas maxaa ugu baaqilay saxaw? Cod ma hayaan, muuqaal xataa ma hayaan, ma fahanteen? Yani waxay hayaan malabo iyaga dhanbo, yani iska viisadiisa oo af Soomaali cusub.
Maasha Allah, dadkaasna waxaa dhihi lahaa, insha Allah, qof walba waxaa fiican codkiisa inuu ku kalsoonaado. Mixer macnaha waa laga yaabaa mixer in codka lagu fiicneeyo. Ani xataa waa laga yaabaa mixer wax yariis in la igugu daro, inkasta codkeyga yariis uu yahay. Marka qof walba waxaa fiican codkiisa inuu tijaabiyo. Heesta ugu horeysa horta waxaa fiican codkaaga inaad ku tijaabisid ugu horeyn, maahan mixer. Waxaa laga yaabaa tartanaa la qaban karaa oo isla markaa codka Oo meesha oo tartanaa la qaban karaa oo codka qof walba codkiisa uu tijaabinaya.
Playback waa laga dhamaana, abaa.
Oo qof walba codkiisa uu tijaabinaya la qaban karaa.
Meesha lagu dhiso idinkaa lagu guri.
Qof walba codkiisa in tijaabi la dhahaa laga yaabaa meesha aad ku fashilanto. Oo meesha aad ku fashilantaa laga yaabaa. Marka qof walba waxaa rajeynaa mixer inuu iska daya codkiisa uu tijaabiyo. Heesta ugu horeysa waa inaad codkaaga ku tijaabisaa.
Ugu dambeyn, dadka ku daawanaya, Soomaaliweynta ku daawanayso, ama dadka fanka jecel oo hadda doonaya inay fanka kusoo biiraan, ama dadka haddaba ku jira, dadkaas maxaa fariina u dhaafi lahayd? Ama dadka ku daawanaya laftirkooda iyagoo ku fiirsanaya, maxaa fariina u dhaafi lahayd, Liibaan Yaro?
Asxaabteeda waxaan idin jeerayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaa kaloo idin rajeynayaa, macnaa qof walba mustaqbal uu leeyahay, qof walba ra'yuu leeyahay. Ana macnaa mustaqbalkayga, ra'yigayga wuxuu noqday, hadduu Ilaahay la garab galaayo, inaan fanka ku soo dhawaado amba ku soo biiro.
Isku sax waay, isku meesha.
Maasha Allah. Marka waxaan rajeynaa, inkastoo ay dadka qaar iska dhib badan yihiin, haddana waxaan rajeynaa asxaabteyda aan jecelahay inay isoo dhaweynayaan, like, subscribe, sharena ay iga dhisi doonaan, insha Allah.
Subscribe aa codsanaysa, way kuu sameynaya dadkan, wax weyn mala agtooda.
Waxaan salaamayaa asxaabta inta i taqaano.
Weli waxaa kasii wanaagsan inay kuu share gareeyaan, yacni sa aad profile-kaaga si waali oo dhisto. Waa tahay, tijaabinta codka way socon doontaa. Madadaalo Media Show ayaad naga daawanaysaan mar walba. Alfanaan mar walba Liibaan Yare wuxuu tijaabin doonaa codadkiisa kala duwan, sida fanaaniin kala duwan uu ku tijaabin doonaa.
Macnaa fanaannimada iska soo gal maahan, mogtahay. Qofka marka ugu horeysa waxaa fiican jaranjarada koowaad, mid labaad, mid saddexaad, mid afraad. Dadka hadda waxaa arkaa iyagoon hees soo qaadan maslaxa kore. Taas waxaa la dhihi karaa akhlaaq daro waaye. Qofka waxaa fiican marka ugu horeyso inuu hoos iska soo dhiso.
Si fiican hoosuu iska soo dhis waa ninkaan, ma fahmaysiin wuxuu natiijada hoos waa iska dhisaa, waa faaris hadda, ma fahamtay? Waa tahay, adi laftarkaaga xataa waa iska dhisi kartaa hoos. Please kusoo biir Madadaalo Media Show si aad codkaaga u tijaabiso. Adi laftarkaaga codkaaga waa tijaabin kartaa, ma fahamtay? Please kusoo biir Madadaalo Media Show si aad codkaaga u tijaabiso. Oo keliya ma ahan codkaaga inaad ku tijaabiso hees, ma ahan natiijadu saas ma ahan. Natiijadu waxay tahay codkaaga inaad ku tijaabin karto wax kasta adiga kula habboon, sida sheekooyinka oo kala duwan, xiisooyinka leh iyo xikmadooyinka, gabayada, buraanburada, wax walba waad ku tijaabin kartaa codkaaga. Madadaalo Media Showna waxay diyaar kula tahay inay kuu gudbiso bulshaweynta Soomaaliyeed ee u gudbiso fariintaada.
Mar walba codsigaaga.
Codsigaaga. Fadlan subscribe noo dhaha, like noo dheh, share noo dheh. Waa anigoo Cabdiqaadir Abow iyo Liibaan Yare, fanaanka hadda coming soon-ka ah oo soo socda. Ani iyo Liibaan Yare waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo. Hal mid hilmaamsa
Haye.
Like.
Like, subscribe kula.
And share.
Bab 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 bab. Waali waa ninkan.
Isku sii darsada bul.
Bum.